Waa hagaag, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka kale ee dheeraadka ayna soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo muddo 4 cisho ay baadigoobkiisa ku jireen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta xilli ay saacaddu ku beegnayd 9kii subaxnimo kasoo xaadiray golaha ay guddidu joogeen. Wasiirku warbixintii uu ka hor akhriyey guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa noqotay: shahaada sharaf baan qolo ku maamusay, qolo ayay iman doonta, xeerkii kufsigu namuu soo marin, hees ayaan u sameeyey dastuurka. Waa waxyaabaha u qabsoomay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, sida uu isagu ka hor akhriyey guddidaasi. Walow aanay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland weydiinin wasiirka su-aalo ku habboon oo ay ka mid yihiin fadhiga iyo fadhiidka haysta wasaaraddii xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo su-aalo ka dhex guuxaya bulshada reer Somaliland ee ku kala nool minbari laamin galbeed. Waa kan wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Safarkeenu wax badan oo golayaasha wax u taraya, wax qaranka u taraya intaba waynu maxaan dhahay ka shaqeynay. Hawsha wasaaraddu ka qabatay jilooyin iyo maxaan dhahay heeso. Anigu safar baan galay dheer oo bilihii lasoo dhaafay December aan runtii waddamada Yurub ku maray, qaybihiisa kala duwan, Ingiriisku ha ugu badnaado iyo waddanka Denmark. Waxaan la kulmayey oo la kulmay labada aqal ee Ingiriiskaba waan la kulmay. Haddaa arkayseen, waxa weeyaan waxaan guddoonsiiyey shahaado sharafyo, waxaana ku maamuusayey inay golayaashayada xidhiidh la yeeshaan. Aqalka sare ee maxaan dhahaye ee guurtideenna u dhigma way nagu casuumeen, waa ku wada qadaynay, iyada oo qofku markuu meel marayo uu wasaaradahoo dhan metelo. Bishan 17-keeda waxaa inoo imanaya qolaa inoo imanaysa kulankaa runtii iyagu xagga agoomaha iyo maxaan dhahay inaga caawin doono oo halkan ka dhisi doono maxaan dhahay maraakiis. Waxaa kaloo la kulmay qolyaha baarlamaanka maxaan dhahay Danishka qaybtooda. Waxaa kaloo aan la kulmay kalluumaysiga inaga caawiya. Waxay ballan qaadeen inay maxaan dhahay lacag ilaa 1 milyana ay ku caawinayaan kalluumaysatadeenna. Intaanu ognahay hal xeerun baa nala soo marin oo annaka aana soo marin, wuxuuna ahaa xeerkii kufsiga. Isagiina waxa weeyaan sidaa ogtihiin dee si heer qaranaba golayaasha iyo madaxweynuhuba uga howlgaleen oo waa nalagu soo celiyo, waa ka howlgallay annagoo weliba u kaashanayna culimadeenna, wasaaradda arrimaha diinta. Isagana waxa weeyaan sidii aa ka yeesheen waa runtii waa si fiican bay ahayd. Safarka markaanu tegaynay waxaanu idiin soo diray casuumad, waxaanu idiin sheegnay inta aanu gobol aanu tegayno, waxaanu idiin sheegnay inta aanu idinka baahannahay. Runtii waxaan filayaa ilaa afar xildhibaan maxaa dhahay oo qorshaysnaa markii hore inay raacaan, afartuba way cudur daarteen. Marka taana annagu waa idinku casuunay, laakiin idinkaa cudur daartay. Ragga wixii joogay iyo wixii aan jooginna de way isgaranayaanoo.
Dhanka kale waxa uu sheegay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, in loogada ama calaamadda qaranka Somaliland ay 75% khalad tahay.
Halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taasa. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaasha o dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah ee aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaa dhahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu su durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan. Taana insha Allahu waynu.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.